Baahidayada oo ah sidaan: kow, waxyaalaha aanu u baahannahay, kow, waxaa ugu horeeya in dhakhaatiirta meesha lagu hayo iyo shaqaalaha si shaqada cusbitaalka usii socoto. Waxa weeye Puntland ha isku tashato. Hadday isku tashato, waxa weye cusbitaalkii iyo degmadii iyo diyaasbarihii, dadkii macnaha dalkan u dhashay, waa in la isku tashado. Isku tashi baa meel lagu gaara.
Waxaan halkaan uga dirayaa dadka reer Puntland ama Soomaaliya ama cid kasta oo isu xilqaantay inay dadkaas Soomaalida ka taageerto caafimaadka, cisbitaalkaasu gacan ku hayn wuu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in laga caawiyo qalabkaas aan soo sheegay oo raajada, iyo wuxuu kaloo u baahan yahay daawooyinka hay-adaha keeni jiray. Haddii hay-adihii meesha ka baxeen, daawooyinka ruuxood meesha waa ka baxay. Daawada in laga kaalmayo u baahan yahay. Weliba daawooyinka qayb waxaa jirta lacagtooduna badan tahay, sidaasna aan loo helin. Cudurrada haddeer ugu badanna oo dadka ku dhacaana waa sonkorta, waa dhiigkarka. Halkan sidoo kale waxaa ku badan masaska. Waxaa suuragala sanadkii in dhowr qof u dhintaanin. Waxaa suuragala qofka markay qaniinto in la raadiyo gaari ma ka soo baxaya Garoowe ama gaari la kireeyo oo kharashka irbadaa ku baxaya dhowr boqol oo dollar u istaago si looga soo gaarsiiyo qofkii. Tallaagadihii way yaalliin meesha, solar system bay leedahay.
Waxaan fariintan codsiga ah oo ku socota dhammaan jaaliyadda reer Puntland, jaaliyadaha Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah iyo hay-adaha caawiya bini aadankaba ku leeyahay codsigan iyo fariintan: walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad naga soo taageertaan baahida baaxadda weyn oo ka jirta isbitaalka degmada Eyl.
Aad iyo aada u mahadsantihiin caawa noo timaadeen, wiciddaa idin yeernana aana ajiibteen, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Dhammaan dadkiina halkan iskugu yimid horta waan soo dhaweynaynaa. Aad baana u mahadsantihiin inaa nagala soo qayb gasheen xafladan ama eventiskan aan rabnay inaan isbitaalka Eyl ku caawino. Waan idin soo dhaweynaynaa, waana mahadsantihiin. Jasaka Allahu khayr.
Min fadlikum, ha loo gurmado, ha loo gacan furaado, Ilaahay haynagu garab siiyo.
إنها تطفي غضب الله سبحانه وتعالى، كما في قوله: إن صدقة السر تطفي غضب الرب تبارك وتعالى. Haddii qofku uu sadaqa baxsado, waxay samaynaysaa Ilaahay cadhadiisa ayay bakhtiisaa ama demisaa sadaqadu. Tan labaad, waxay masaxdaa dembiga. Qofku hadduu uu dembi ama gef uu galo oo uu sadaqo bixiyo, sadaqadu taasay dembigaas ayay ka masaxdaa. Waana taas waxaa yidhi waa sida إن صدقة السر تطفي غضب الرب تبارك وتعالى. تكلم إن الصدقة تطفي الخطايا كما تطفئ الماء النار.
Midda ugu muhiimsan oo hadda aan maanta caawa u nimi waxaa weeye isbitaalka Eyl oo ah meel qadiimi ah oo Soomaali oo dhan magac weyn ugu leh. Haddaba waxaan u baahannahay in dadkeenna halkan jooga inaan istaakulayno oo qeybaha ay u baahan tahay sida dhaqaalaha iyo waxyaabaha ka mid ah oo aan daawaday. Waxaa ka mid ah ilmo yar yara oo masas iyay qaniineen. Waxaa jira marka dawo aada qaali u ah oo haddii la isku tago markaas la awoodi karo, hal qof uusan waxba ka qaban karin. Marka waxay u baahan tahay inaan annagoo dhan istaageerno oo aan isgubaabino, qof kasta oo markaas qaybahaas wax ka yaqaanan oo wax ka geysto.
Dadka Soomaaliyeed, khaasan dadka reer Puntland, inay arrintan ka qayb qaataan oo cisbitaalkaas nala taakuleeyaan oo lacag joogto ah la aruuriyo sidii hore loogu sheegay. Maanta waxaan taakulaynaynaa waa cisbitaal 58 tuulo maamulahya ee dawo ka rabto. Berri waxaan maamuli u aruurin karnaa meel kale oo ka sii daran.
Waxaa jirtay qiso dhacday xilligii Nebi Sulaymaan calayhi salaam.
Waxaa jirtay in aroos laga casumay. Intii aanu arooskii tegin waxa uu yimid malakumowdkii. Wuxuu yidhi, "Waxaan u socdaa meeshaad u socoto." Oo maxaad ugu socotaa? Wuxuu yidhi, "Ninka caruuska ah ayaan rabaa inaan nafta ka soo qaado oo xilligiisii la gaaray nafta laga qaadi lahaa." Nebi Suleymaan aad buu u murugooda. Wuxuu yidhi, "Meeshii lagaa casumay oo reerkii arooska ahaa oo geeri ku socoto." Aad buu u murugooday. Arooskii buu soo aaday. Waxaan uga socdaa sadaqadu ahmiyadda ay leedahay iyo sida ay xataa malakumowdka waxaa la yihahdaa sadaqadii wad iyo geeri furatay. Waa xadiis saxiixa. Soomaalidu waxay tiraa sadaqadii wad iyo geeri furatay. Ninkii ajashiisii la gaaray oo uu malakumowdka u socday, aabbihii oo arooska ka shaqaynaya waxa uu yimi qof maskiina, wuxuu siiyey wax uu ku farxo. Kabacdi Ilaahay baa malakumowdka la soo hadlay oo ka baajiyey ajashiisii oo yidhi, "Ninkaas dib uga dhig." Marka arooska sidii buu ku dhammaaday. Nebi Suleymaan wuu yaabay. Malakumoodkii buu yidhi, "Dee maxaa isbedelay?" Wuxuu yidhi, "Aabbihii ayaa qof maskiina oo arooska yimid ka farxiyey, sidaa daraaddeed Ilaahay ayaa iga codsaday inaan baajiyo oo amarka ay siiyey." Nebiguna salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, "Naarta iska xijiya walow bishaqi tamratin, tamar jeex, timir jeexeedna Allah ka dhige." Run ahaantii xadiiskii oo macalin John runtii ka shanqariyana aad buu muhiim u ahaa, oo ah laba malag oo subax walba soo dega: malakaani yanzilaani fayaquulaani allaahumma anfiq khalafan, allaahumma muctalafan. Ilaahow kii wax bixiya bedel khayr qaba sii, Ilaahow kii aan waxba bixinna wixiisa eber ka dhig. Runtii marka ogow, sadaqadu dhibaato kugu soo socotay ka hortagtaa, waa kanzigaagii ama kaydkaagii kuu yaalay qiyaamaha. Marka qof walbow, adduunka wax yar waqti kooban baad joogaysaa, xag Alla wax ula bax.